Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu daroon: Shiinaha oo wax taaranaya Afghanistan, ina Biden oo sheegay inuu xanaf wareeray, Somaliland oo sheegtay iyana in weerar lagu soo qaaday, Qoorqoor oo lagu maran yahay iyo qolyo kaga taagan kabta faygeeda, Itoobiya oo dabarka ka furaysa dadkii dhadadka ka seetaysnaa, iyo Cabdi Iiley oo tawaawac shookiga ka soo diray, iyo urur siyaasadeed loo bixiyo Waaberi oo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland kaga dhawaaqi doona Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu dohaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo rabadaan uunu daandool. Ugu horrayn daawadee, dowladda Itoobiya ayaa lagu warramayaa inay waddo hanaankii mareegaha ay ku maran yihiin looga guri lahaa duulka Abiy ay colka yihiin ee ka jiiqlay xabsiyada Alambaqa. Waray faafisay warbaahinta dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ayaa lagu sheegay inuu socdo qorshe dheer oo dharaarahanba la waday, kaasoo daaran in dabarka laga furo duulka ku injiraystay booraamaha iyo boholdhidarta, isla jeerkaasna u badan reeraha Oromo la yidhi ee Tigree leh iyo weliba qolyaha Soomaali Maxamed. Waxaa la sheegayaa in dadkaas ay ugu tun weyn yihiin nimankii burhka u tuuri jiray jabhadda Oromada ee dambaabto ee Oola, oo ahaa kuwii ugu badnaa ee la labadibleeyey ka gadaal markii ay dabka u qaateen dowladda uu hoggaanka u hayo wiilka ay isku dhiigga yihiin Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in tani ay daba socotay manaqatayn iyo heshiisiin indhowaalaba laga dhex waday jeedhihii ku diriiray Itoobiya guyaashiina dhaafay, kuwaas oo birta iska aslay islamarkaana si xun isu aynabay. Abiy Axmed ayaa u muuqdaa mid hadda garwaaqsaday in rag walaal wuxuu ku dhaamo aanay jirin, taas aawadeedna aan dadka lagu hayn karin edeg buuxsin afka laga saaro iyo weliba odo dhacameed. Docda kale, wiilkii majaxanjaxaha ka ahaa dhulka Soomaali Galbeed ee Cabdi Iiley, oo ka mid ah maxaabiista ku jeebaysan shookiyada Alambaqa ee dalka Itoobiya, ayaa la sheegay in baroortii ka dhammaatay, isla jeerkaasna uu waayey tol iyo ciirsi ama cidi dirnaxda. Waxaa la sheegay inuu geedka garta lagu noqo ee dalka Itoobiya ka duraantay inay bisha soonqaad ka dhaafaan soo galo joojinta iyo weydiimaha garsoorka, maadaama oo buu yidhi ay tahay xilli eebbe loo afxulan yahay oo aanu qaadi karayn jiidjiid marba meel loola ordo. Cabdi Iiley ayaa dabranaa tan iyo gugii 2018-kii, iyadoon ilaa hadda loogeyn arminta seetada laga furi doono. Dhinaca Daanbari, duqaalafaha gudahooda Hayne Biden oo dhowaan nacdiir daba qaaday dhiggiisa madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in hadalkii uu ku maagay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin uu ahaa mid ay keentay cadho iyo umal uu ka qaaday sida xukuumadda Moscow ay gebi ahaanba jaanta u marisay dalka ay ka awood badan tahay ee Ukraine. Wuxuu sheegay inaanay ujeeddadiisu ahayn gacan togaaleyn iyo faragelinta Moscow, taasoo uga dan lahaa iyada oo aanay Washington madaxa la geli doonin Ruushka wixii ay caga ku xaadhaan, balse uu xanaf wareeray oo aanu maankiisuba joogin amintii uu dhurmayey ee uu joogay dalka Poland. Wuxuu sheegay in Putin yahay nin dadkii dhibay oo ku dirqiyey inay qaadaan cadaawad, isagoo ina Biden si weyn uga cudur daartay hadalkii ahaa in Putin laga hudiyo wambarka. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa dhawaaqa iminka ee ina Biden u qaadatay in uu uga dan leeyahay isgamaarin oo Maraykanku uu isu diyaarinayo duulaan lagu soo ekeeyo dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa la arkayay iyadoo si weyn u dhex qaaday bulshada, kadibna waxay soo waldaamisay in ina Biden uu dib ugu diminjaaqo warbaahinta si uu u sheego wixii uu uga dan lahaa wararkii ka soo baxay. Iyaduna daawadee, diigaanyada Daanbari iyo duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa la sheegay in indhowaalaba ay wadeen sidii wax loo taaran lahaa islamarkaana loo gacan qaban lahaa dalka ay wadaadada duubka xidhan dambaabaan ee Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo dhowaan socdaal ugu boqolay sidan iyo Kaabuul ayaa la sheegay inuu kulan iyo wadatashi isu qoorlaaba la yeeshay madaxda sarsare ee Daalibaan, kuwaasoo 8 biloodii ee u dambeysay iyagu ahaa kuwa ka taliya dalkaasi. Waxaa la sheegay in Shiinuhu uu Daalibaan ugu yaboohay qaadhaan dayna iyo deeqba leh oo la soo gaadhsiin doono si looga samata baxo ama looga soo doogo jugta iyo haydaarada dalkaasi ka soo gaadhay.
Kadib markii ay ka fiidkaceen ciidamadii reer Bogox ee 20-ka guu ka hor halkaasi mahoobiyey. Waxaa la biniixiyey inay arrimo badan Daalibaan aad ugu goolmoon tahay, maadaama oo dherigu seebka kaga jiro. Wasiirka indhaha shuqubaha leh oo ka laabtay shir ka dhacay caasimadda Bakistan ee Islaamabad kal adhigii hore ayaa lugta sii geliyey jaarkooda oo Afghanistan si uu ugala soo xaajoodo howlaha ay tahay in hadda si deg dega loo fuliyo. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu isu delello, wararka nagaga soo deedamaya magaalada Dhuusamareeb ayaa bitinaya in halkaas laga malaq boodhinayo wax mooshin lagu sheegay oo la maagan yahay in wambarka lagaga handaabiyo ninka hayska leh ee hebelka Qoorqoor. Baarlamaanka maamulka cantatabka ah ee Galmudug ayaa la sheegay inay karkarinayaan, isla jeerkaasna ay dabka saareen oo falkiyeen habkii ninkan meesha ka hormadow looga leexin lahaa oo loogu bedeli lahaa madaxweyne kale oo siday qabaan samata bixiya Galmudug oo ah maamul qoobabka la galay kacdoonno siyaasadeed. Xildhibaanada weyraxsan ayaa la sheegay inay ka wasiisiyeen markii uu Qoorqoor leexsaday oo weliba uu si gaar ah u sheelay waxoogay faraguudkood ahaa oo laga helay doorashadii majaa laga waday. Wacaalaha ayaa sheegaya in sidoo kale birta loo soofaysanayo ninka halkaas ku-xigeenka ka ah oo magaciisa isna la yidhi Cali Daahir Ciid. Cali ayaa sida la sheegay ku maqnaa dalka Tanzaniya, balse waxaa la xaqiijiyey inuu orod isa soo dhigay, isagoo si halhaleela ugu soo laabtay ceelka Xamar si uu ugu sii gudbo gobolka Galgaduud. Wuxuu Cali Daahir Ciid u xusulduuban yahay habkii uu uga fakan lahaa qoolkan siyaasadeed iyo jallaafadan wambarkiisa lagu weydaarin karo ee ay wadaan duulka baarlamaan la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama oga meesha ay ku aayood doonto xaaladda kacsan ee ka dhexaloosan maamulka Galmudug. Ugu dambayntii daawadee, wararka dharaandhufka ah sidoo kalena hadaafaya lagana soo helayo meelaha ililaha iyo biyomareenka ayaa bitinaya in beesha Shishoore ay u kaba ilanayso sidii ay wax iskaga dayi lahayd abuurista urur siyaasadeed taagtiisu sarrayso, kaasoo loo bixiyey Waaberi. Warku wuxuu intaa ku darayaa in dhowrkii kaladhi ee u dambeeyey ay ka socotay ceelka Hargeysa shirdoceed kala jaadjaad ah oo loogu faadhumaysanayo ama jilibka loogu laabayo sidii ay isu qoor laabi lahaayeen waayeelka waxgaradka iyo odayaasha beelaha dadka xaggaasi, kaasoo loogu toogahayay inay sameeyaan wax u dhigma beesha dhexe ama ku dhow dhowaan kara. Arrintan ayaa looga dan leeyahay sidii loo soo celin lahaa dheeliga siyaasadeed ee dhinaca ka raran oo ay 30kii gu ee u dambeeyey walaaqanaysay ama kala shubaysay oosha dhexe. Waxaa la bitiyey inaanay jirin ama aan laba hilaadin karin inay beesha dhexe wax iska tidhaahdo cidda maqan ama aan ku jirin xayndaabka, isla jeerkaasna aan taagnayn qolqolka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadka halkan ka ceelhaya ee ka tirsan beelaha bariga Somaliland ay iska noqdeen dar aad loo xanto ama lagu sheego xagtimo, daliigo iyo ceebo sheegaya inaanay doonayn sidii ay halkan ay balawaadhaan uga sii durki lahaayeen ama ay ugaga sii gudbi lahaayeen meel naqgolyaad leh ama dhaantaa jabadkan guri caska ah ee noociisu yahay u soo shaqata keliya. Waxaa la sheegayaa inaanay ka fekerin doonista dadka intiisa kale iyo cidda ay matelaan, xaalkooduna waa deeroy danta ama isdabamarba, waayo waayadeed, marna way sii socdaan, marna way soo socdaan. Hadal iyo dhammaan waxaa la sheegayaa in wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland laga soo sheegay inay ka soo baxday inuu doonayo sidii u yegleeli lahaa urur siyaasadeed la xosa oo la doonayo inuu mayalka u qabto, isaga oo maalinta Khamiista ee bishan ku dilaacin doona. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Cabdirasaaq Ataash uu madaxweyne Biixi u sheegay inuu doonayo xilka wasiirnimo uu iska casilo, maadaama uu haddaba dhinac dhow ku yahay isaga oo aanu waabta wasaaradda ka soo muuqan, isla jeerkaasna uu ku foogan yahay sidii uu uga biyo keeni lahaa ama niibta u soo taaban lahaa urur uu guddoomiye ka yahay. In la wadi jirayba kal hore ayuu wasiirkani warqadda iscasilaadda la sheegay inuu u daba ka dhiibay madaxweynaha Somaliland, balse waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu ka diiday, isagoo ka duraantay inuu yar dhowro inta la samaynayo guddida kala reebista ururada siyaasadda, taasoo hanta gadaankeeda soo saartay inuu hanqalka la soo kaco wasiir Ataash. Dhinaca kale, maruu ka hadlayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland magaalada Gabiley, waxa uu sheegay inuu xilka uga dakukuuri doono nin ay ilmaadeer yihiin oo ah siduu hadalka u dhigay siyaasiga isaga daba ambuulan. Cabdirasaaq Ataash ayaa bitiyey in aanu ka labalabayn doonin inuu kursiga wasiirnimo uga dambeeyo Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay sidaa haddii siyaasiyiinta kale ay ka sasi jireen in rag dhallinyaro ay shaqada uga dambeeyaan. Wuxuu intaa ku daray inuu isagu hadda isu xulubi doono dhanka siyaasadda, isla jeerkaasna uu xilka uga degi doono Cabdiqani Jiidhe, waxaana uu yidhi:
Nin haliyey ku ah xagga maamulka iyo xagga hufnaanta iyo xagga siyaasadda, saddexdaba. Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego, Cabdiqani marna adeer baanu ahay, marna wasiirkiisii baan ahay. Waa ninka iga bedeli doona insha Allah wasiirnimada haddii lahayd. Dad baa ka baqa, qaar baa waxay yidhahdaan xitaa hadday 80 sano gaadhaan baashaa iska jecel baawarko. Anugu waa ninkaan beri proposal garayn kari lahaa, odhan lahaa ninkaasi hay bedelo.
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabiga kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waa saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.